Xilligaad wasiirka arrimaha gudaha dowladdii Allah u naxariistay Maxamuud Axmed Siilaanyo, waxa inqilaab u eg baa dhacay.
Waaya.
Waxaa la sheegaa raggii arrinkaas sida weyn uga hortegay inaad ahayd. Sidee wuxuu jireen?
Wallahi horta arrintaas waa arrin siyaasada bay ahayd. Si yaroo sibiqa baana inoo gashay, laakiin meel halisaynu ka soo celinay. Markii dambena waxay ku dhammaatay rag dee meeshii ka yar fogaaday iyo rag laysu soo dhoweeyey ayaa meesha ayaa xaasilku noqday. Awood iyo maslaxaadba waanu isku daray, waa la isku daray. Dabeedna alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan oo aan markii dambe waxba ka dhicin. Markii hore khatar baynu gallo, dee dowladdanoo muxuu ahay halis gashay baynu ahayn.
Ayaa qayb iyo dheeraad
Ha, iscashisay, laakiin markii dambe haddana dib baa loo heshiiyey. Raggii hawshaa ku jirana markiiba waanu wada hadal, arrinta way dhammaataa.
Calow, sidee u suuro gashay ee dalka madaxweynaha loo doortay uu caafimaad qabo xilligaa uu shaqaynayey, sidee bay kalsooni intaasoo wasiirada maxilsaa marka hore soo qortay isla casilay meel madaxweynuhu qoran oo madaxweynuhu aanu igman?
Runtii dee adduunyada waad aragtayoo xukunka waa la isdamaaciyaa. Berigii hore Afrika dee askarta kala qaadi jirtay oo inqilaab baa laisku samayn jiray. Waxaa laga yaabaa 10 nin inay waxaa iyagu dee ay u arkaan inay sidaas ku wanaagsan tahay in waxaa la sameeyo, laakiin waxaa raaci jiray kumanaan aan waxba ogeyn, taageera heli jiray. Marka waxa weeye ragga maskaxda ay dee isqabshashada raggiis hayay way yaraayeen, laakiin dad badan oo dee sympathy u haya, ama dowladda ha nacaan ama mucaarad ha ahaadaan, oo dee garab gelaya wax alla wixii meesha uu doonayey ku socdaba, dadku way raacaan. Marka waxay ahayd ragga markaa dee la isqabtay may badnayn.
Maxaa la isku qabtay? Madaxweynaha iyo Xirsi maxay isku qabteen oo arrinka heerkaa gaarsiiyey?
Waxa horta la isku qabtay waxay ahayd madaxweynuhu waxaa soo dhowaaday wakhtigiisii teeramkiisii labaad. Marka waxyaabaha soo baxbaxay waxaa ka mid ah inuu odaygu yidhi, nin wanaagsan baanu ahaa, Allah u naxariistay Siilaanyo, inuu yidhi, warniyo shantaas sano wixii ka badan waxaan doonaya inaan iska nasto oo dalkii aan u helo cid soo sii wada. Dabeedna markii arrintaas soo yar baxday, rag badan baa hunguri yeeshay, anigaygana ka mid ahaa, inkastoo aniga xisbilaan igu dhacday.
Xisbigaaga idinkaa cunee.
Berigii wuu naga dhacay.
Udubyadaas cuntay sida taariikhda ku cadee.
Haa, waanu yar kala qaybsanay. Oo had iyo jeer xisbigu markuu xisbi xaakim yahay ee dowladda ka dhaco, wuu dildilaacaa. Haddaan rag adag aanu Sidaa imikaba dee aad arkayso, waxa weeyaan ninkan dee suuqa ka soo abaabulay ee kabala'aanta ku wada iyo ninkan dayuuradaha ku wada waa kala laba.
Sidaa imika waa Kulmiyaha. Kusoo noqaari
Marka dabeedna rag badan oo damac leh Ayaa soo qoodha oo dee dhaxalkii dambe sidii loo bedeli lahaa Siilaanyo.
ayaa soo baxay.
Marka raggii markay bateen, labay u qaybsameen. Labadaa kooxood horta mushkiladdu, laakiin annagu markii dambe dhex baanu ahayn, waanu soo dhoweynay hawshii, waxbay nagama soo gaadhin, dhibaata kama dhicin. Ragga wixii Ilaahay calaf ugu darayna way qaateen oo shalay bay madax noqdeen, intii kalena waa kuwa iminka madaxda ah. Marka time ku manu yar kala duwaneeye.
Time kumaa kala.
Haa, nin walba tiisimka u hagaag.
Laakiin xanta dadku waxay ku hayeen in Muuse Biixi arrinkiisa daraaddeed arrinkaas u dhacay.
Dee waa raggii lagu haystay baa meesha ee isna wax doonayay.
Odayguna doonayay inuu isagu meesha musharax ka noqdo.
Odaygu markii dambe waxyaabo badan buu qiimeeyey, waxyaabo badan buu qiimeeyey. Markii dambe wuxuu taageeray, markuu arkay arrintu inay yar adag tahay, Muusuu taageeray.
Muusuu taageeray.
Saasaa dabeedna lagu kala hadhay.